Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Waxaa weli noo socda buuggeenii la yiraahdo Plato the Republic. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa buugga saddexaad. Buuggii labaad waxaan kusoo tagnay markii uu Socrates ka hadlayay sheekada ay tahay in askarta looga sheekeeyo, oo waa ka isticmaalaya noble lie, oo uu dhahayo waa in la aas-aasa mise la abuuro sheekooyin qaar oo bulshada wax u taraya, oo waa ka dhahaya mararka qaar in been la sheego, biniaadamku isqiyaamo way fiican tahay si wax loo saxo, ayuu yiri. Oo markaasi waxa uu ku hadlayay oo wuxuu dhahayaa sheekooyin been abuura waa in la abuuraa si bulshada loo qaabeeyo. Marka buugga saddexaad aan u imaano, buuggan saddexaad waxaan kaga hadli doonaa mise uu ku saabsan yahay sida guardianka wax loo bara. Waxbarashada guardianka weli socoto, haddana waxaa laga hadli doonaa magaalada idealka ah qeybaheeda ayaan kaga hadli doonaa. Marka markaan imaano waxbarashada askarta, markaan imaano kow, marka kood waxaa laga fiiraa mowduuca waxa askarta la barayo iyo sidoo kale qaabka loo barayo. Mowduuca askarta la barayo marka loo imaado, waxay dhaheen askarta waa in laga ilaaliyaa wax kasta oo jiljileec u keenaya. Hadday yihiin waxaana wax askariga jileec u keenaya, waa in meesha laga saaraa, oo mowduucyada askarta la barayo waa inay noqdaan mowduucyo askariga maskax xooganaan u keenayso iyo adkaysi. Sidoo kale waxau dhahay waa in aan askarta la barin wax dhimashada necbaysiinaya mise dhimashada ka cabsi gelinaya, sababtoo ah waxa uu aaminsanaa Socrates in dhimashadu mar walba aysan ahayn wax xun inaysan ahayn. Sidoo kale waxa uu yiri waa inaan askarta la barin waxyaabo ku kalifaya inay noqdaan dad qosol badan mase qosolka jecel. Yacni waa inaysan askartu noqon dad qosol jecel, sidaas darteedna laga fogeeyo mowduucyada qosolka u keeni kara. Dhanka kale waa in askarta aan la barin waxyaabaha jeclaysiihaya nolosha iyo dhaldhalaalka iyo lacagta. Waxyaabaha jeclaysiinaya waa inay ku noolaadaan mise mowduucyada la baraa ay ahaadaan mowduucyo moderate ah, oo waa in laga ilaaliyo askarta wax maaragtay ku kalifi kara in ay shaxaad qaataan, inay shaxaad sameeyaan mise inay qaataan laaluush inay qaataan. Waxaas oo dhan waa in laga ilaaliya. Dhanka kale, styleka mise qaabka wax loo barayo, waxaa la yiraahday ma qaab sheekaa ah loo baraa mise qaab jiliin ah mise labadooda? Waxa uu yiraahday Socrates askarta marka wax la barayo waa in qaab jiliinana loo baraa, qaab sheekaana waa in la baraa. Yacni oo wixii la barayana si maaragta ficila waa in loo tusaa, si sheekaane waa in loo tusaa, labadooda waa in la iskugu daraa. Dhanka kale waa in qaab hees ah lagu baraa, oo maaragtay wax kasto inta badan markii la barayo looga sheekeynayo laxan loo saaraa oo hees kale maaragta looga dhigaa. Dhanka kale waxa uu yiri waa in marka askarta wax la barayo aan looga dhigin sheeko qof kale, qof saddexaad uu sameeyey, laakiin waa in looga dhigaa sheeko qofka hadlaya ku saabsan. Oo tusaale markaan anigu sheeko igu saabsan aan kuu sheegayo mise sheeko qof kale ku dhacday markaan kuu sheegayo, waxa aad attentionkaaga isiinaya mise aad si fiican iisoo fiirinay markaan kaaga sheekeynayo wax aniga igu dhacay. Marka waxa uu yiri sheeko kasta mise markii wax la barayo waa in askarta qofka wax baraya uu galaa booska qofka waxaas ay ku dhacdo, qofka dhacdadaas ay ku dhacda waa inuu galaa, laakiin waa inaysan dadku naqin qof ka sheekeynaya qof saddexaad. Marka dhanka muusiga marka loo imaado, waxa uu aaminsanaa Socrates muusiga iyo laxankuba inay yihiin wax ruuxda jilciya mise wax ruuxda emotionkeeda nooleeya. Marka loo imaado, marka laga soo tago waxbarashada oo maskaxda marka laga soo tago oo tan physicalka waa in loo imaada. Waxa uu yiri waa in la siiyaa askarta tababar jireed, waa in la siiyaa, laakiin waa inaan lagu sii mashquulin oo tababar jireedoo badan inaan la siin, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay in jir maaragta la dhisay ay sababi karto inuu carqalad keeno. Dhanka kale waxa uu yiri jirka dhisani lama micno ahan inuu leeyahay ruux wanaagsan inuu leeyahay. Yacni waxaa laga yaabaa qof jir dhisan markaad aragto ina muuqaalkiisaas uu wax xoogan u muuqdo, wax quraxa u muuqdo, laakiin ruuxda inuu ka daloolaa laga yaabaa. Marka wuxuu yiri jir kastoo dhisani ma lahan ruux dhisan ma lahan, ayuu yiri. Marka waa in aan la barin dadka inay jirkooda saaid ugu mashquulaan, oo wuxuu yiri jirka in saaid loo care gareeyo, saaid loogu mashquulo waa wax xun uu yiri, wax fiican ma ahan. Waa wax wuxuu yiri kaa fogeyn kara dadyowga kale. Waa wax sidoo kale wuxuu yiri adiga iyo ruuxdaadana kala saari kara, ayuu yiraahday. Marka marnaba waa in aan Dadka lagu mashquulin jirkooda, waa inaan lagu mashquulin exercise sameyntooda, waa inaan lagu mashquulin, sababtoo ah qabka iyo kibirka iyo dulmiga ah kuusii siyaadaya, laakiin wax walba oo ruuxda quudinaysa waa in la hormarsiiya, ayuu yiri. Kadib waxbarashada askarta markay halkaas kusoo dhamaatay, waxa uu soo galay in magaalada idealka ah oo tilmaamo, yacni magaalada dabaqadaha ay ka kooban tahay iyo dadka ku nool waxyaabahaasi. Waxa uu yiri magaalada laba dabaq ay ka kooban tahay. Waa dabaqad hoose oo wuxuu yiri oo craftsman ah iyo ma aragta wax kastoo shaqaale ah iyo haweenka iyo waxaasoo dhan dabaqada hoose oo ah, iyo dabaqada sare oo ah guardian. Marka ma jiraan, uu yiri, meeshan dad ku tartamaya hanti ku tartamaya mise lacag ku tartamaya, dad tartan ka dhexeeya ma jiraan. Labadaas dabaqad waayo bis, waa dabaqada sare iyo dabaqada hoose. Dabaqad saddexaad in la aas-aasaa loo baahnaaha uu yiri, taasoo ah qofka rulerka ah mise boqorka ah. Boqorku marka waa inuu ka yimaadaa, uu yiri, guardianka, askarta waa inuu ka yimaadaa. Uu boqorka ninka noqonayo waa in uu markii hore ahaan jiray askari, waa inuu ahaan jiro, yiri. Markaas kadib ayaa boqor laga dhigaa. Waa inuuna noqdone nin askarta kale ka awood badan, nin askarta kale ka aqoon badan, nin askarta kale markii askarta lagu jirana ka edabsanaay oo ka amar raac badnaa, waa inuu ahaadaa ninkaas boqorka, uu yiri. Askarigaasna wuxuu yiri boqorka noqonayana waa in uu noqdo mid danta shacabka ka hormariya dantiisa, yacni mid dantiisa kaliya aysan muhiim u ahayna danta shacabka ahamiyadda saare, ayuu leeyahay. Marka halkan waxaa magaaladii loo kala saaray saddex: waa qeybtii hoose oo rayidka iyo dadka maaragtay shaqaalaha iyo dadka wax soo saarka leh iyo caruurta iyo dumarka, iyo qeybta sare oo ah askarta iyo boqorka. Saddexdaasaa marka magaalada loo kala saaray. Magaaladana wax tartana ma ka dhexeeyo. Kadib waxa uu yiri xukumidda mise boqor noqoshada mise inaad madax noqoto aada wax maamusho ma ahanuu yiri wax iska caadi ah. Waa cilmiyuu yiri, waa xirfaduu yiri, sidoo kalena waa wax mararka qaar loo dhashuu yiri oo qof kasto aysan lahaa karin yiri, oo dadka qaar inay maamulaan, wax maamulaan ay ku wanaagsan yihiin, halka dadka qaarna in la maamulo camal ay ku wanaagsan tahay. Marka halkan wuxuu ka hadlay noble lie ayuu mar kale ka hadlay, oo markii hore noble lie uu sheegaya waxay in mararka qaar dadka sheekooyin beena loo sameeyo si bulshada si wanaagsan loogu qaabeeyo. Hadda marka wuxuu ka hadlaa noble lie uu ku magacaabayo myth of metals, oo yacni khuraafaadka biraha. Wuxuu yiri si dadka horta looga dhaadhiciyo in dadka qaar inay madaxna yihiin loogu talagala, dadka qaarna aysan madaxba noqon karin, si dadka looga dhaadhiciyo waa in beentan loo sheegaa. Beentu waxay tahay, marka kood waa in la yidhaah uu yiri dadku waa walaalo, waa abaayooyin, annaga dhan hal qoysaa markii hore ka nimaanay, halkii qoysaa kala farcamay, oo dadka magaalada jooga oo dhan siyay ilmo adeer iyo abaayo iyo aboowe iskugu yihiin, ma kala fogin. Sababta beentan loo sheegayo maxaa waa yiri si loo xoojiyo isjacaylka dadka ka dhexeeya, iyo si wuxuu yiraahday dadka la iskugu soo dhaweeyo, qof kasta uu is yiraahdo qofkan waxaa laga yaabaa inaad abtirsiino si aad u wada gashaan. Marka waa in wuxuu yiri dadka loo buunbuuniyo, wuxuu yiri marka koowaad loo sheego inay asalkoodaba hal meel ka imaadeen oo ay hal meel ku wada dhasheen. Marka labaadna waa in la yiraahdo yiri qof kasta marka uu dhalanayo mise qof kasta marka la sameynayo bira ayaa lagu dhex qasay oo biraa laga sameeya dadka qaar, oo dadka qaar dahabaa ku jiro oo dahabay ka samaysan yihiin, halka dadka qaarna ay ka samaysan yihiin silver ay ka samaysan yihiin mise qalin ay ka samaysan yihiin, halka dadka qaarna ay bronze ka samaysan yihiin mise ay ka samaysan yihiin naxaas ay ka samaysan yihiin. Marka wuxuu yiri dadka rulerka noqon karo, rulerska noqon karo, wax maamuli karo, wax xukumi karo, inta badan gold ay ka samaysan yihiin, dahab ay ka samaysan yihiin. Dadka dagaalyahanada iyo askartane waxay ka samaysan yihiin silverka, oo waxay ka samaysan yihiin yacni qalinka ayay ka samaysan yihiin. Dadyowga kale oo craftsmanka ah, beeraleyda, dadyowga noocaas oo dhanne waa bronze ka samaysan yihiin, naxaasay ka samaysan yihiin. Marka sababta beentan loogu sheegayo wuxuu yiri haddii adiga lagu yiraahdo naxaasaa tahay, weligaa iskuma dayeysid inaad qalin noqoto. Haddii lagu yiraahdo qalinaad ka samaysan tahayna, weligaa iskuma dayeysid inaad dahab noqoto. Marka beenta sababta loogu sheegayo waxaa waaye yiri inay magaalada harmony lahaato, in magaaladu aysan dadku isku soo dhex yaacinoo qof beeraley uusan isku dayin inuu madax noqdo. Si looga cararo yiri waa in la yiraahdo adiga beeraleya tahay, madax ma noqon kartid, Meeshaana lagu abuuray, naxaasaad ka samaysan tahay, soo ha isku dayin silver inaad noqoto oo aadanba ka samaysnaynba, sababtoo ah samaysankaaga iyo abuurtaada silver kuma jiro. Yani in beentaas dadka laga dhaadhiciyo yiri, si social mobilityga loo yareeyo, yacni dadka isku dayaya inay jago koro raadsadaan ayagoo dhulka hoose jooga, si loo kala yareeyo. Wuxuu yiri loo kala quusiyo qofku inuu hore u socdo looga quusiyo, waa in beentaas loo sheega ayuu dhaha. Kadib waxa uu ka hadlaa hantida ay yeelan karaan dadka wax xukuminaya, mise dadka boqorada, mise dadka magaaladeeda xukunka haya. Wuxuu yiri ninka magaalada xukunka haya waa inuu markasta moderate ahaadaa, waa inuusan noqon qof adigu ku raaxaysta dhaldhalaalka adduunyada, ku raaxaysto materialkan, qof ku raaxaysto waa inuusan noqon. Marba hadduu qofku noqdo qof material ku raaxaysto, bataatan wuxuu yiri waxna ma maamuli karo, asaguna isma maamuli karo hadduu qofku qof material ku raaxaysta haddii uu yahay. Marka Adeimantusa wuxuu yiraahday war askarta iyo boqorada iyo dadka wax xukumaya waxay rabaan farxaday rabaan, farxadana waxaa laga helaa hantida iyo waxyaabahaas dhaldhalaalka. Markaasuu yiri ninka boqorka mise ninka maamulaha asalka ah farxadda kama helo hantida iyo dhaldhalaalka, laakiin farxadda wuxuu ka helaa markuu arko magaaladiisoo faraxsan uu yiri, dadkiisoo faraxsan uu yiri, sababtoo ah farxadda ugu badan asaga waxaa siinayso dad yacni dhaldhalaalkaas ku farxa markii uu dhaldhalaalkooda u sahlo. Markan mar walba wuxuu yiri ninka boqorka waa inuu noqdo nin aan ma aragta ku noolayn nolol ka sareysa nolosha dadka kale ay ku nool, waa inuu nolol caadi iskaga noolaadaa. Kadib waxa uu qeybtan haddana kaga hadlay magaalada sharcigeeda iyo waxbarashadeeda. Wuxuu yiri horta magaalada hadday moderate tahay oo maaragtay loo kala saaray silver iyo bronze iyo gold loo kala saaro, qof kasta booskiisa uu ku jiro, harmonygaasi uu jiro, waa magaalo midaysan uu yiraahday. Mana kala qaybsano, uma kala qaybsamo faqiir iyo taajir uma kala qaybsano, laakiin waxay u kala qaybsan yihiin keliya silver iyo bronze ay u kala qaybsan, yacni qalin iyo naxaas iyo dahab ay u kala qaybsan yihiin bis. Tartana kama dhacayo yiri oo qalin iyo dahab weligooda ma tartamayaan, laakiin faqiirka iyo taajirka weligeedu way tartamayaanoo faqiirnimada waa wax laga baxo. Marka wuxuu yiri magaalada horta waa inay noqoto magaalo sidaas moderate-ka u ah. Mida kale, dadku waa inay noqdaan dad wax la baro oo waxbarasho fiican oo waxbarasho saxa waa in la siiyo. Waxbarashadana waabataan kasoo hadalno, waa in waxbarashada loo qaabeeyo, dadka wax la barayo laga taxadara, waa inaan dadka loo ogolaan yacni wax kasta inay bartaan oo library-ga aan lagu fasixin, laakiin waxyaabaha qaar loo ogolaada ayuu yiraahday. Magaaladana wuxuu yiri dadka jooga haddii aad bartid waxa adigoo aad rabto camal uu yiri, adigoo boqora aad barto uu yiri, waxbarashada saxda aad siisid, sharci uma baahnaanayaan uu yiri. Sharciga waxaa loo sameeyaa dadka aan waxbarashada lahayn, waxbarasho saxa aan lahayn uu yiri. Meel wuxuu yiri dadku uu qofku waxbarasho leeyahay oo cilmi leeyahay uu yiraahday, sharci uma baahno. Haddiiba qofku uu cilmi leeyahay, wax sharciya uma baahno. Sharciga magaaladaas uu lahaan karaa uu yiri, amaba constitutionka keliya ee magaaladaas ay lahaan karta maxaa waaye? Waa waxbarashada keliya, waxbarashada inay lahaato iyo in aysan isku soo yaacin classeskii oo silverka iyo goldiga iyo bronziga aysan marnaba isku soo yaacin. Marka buuggii saddexaad xaggaasuu ku dhammaaday. Buugga afaraad insha Allah isagana waxaan ugu tegi doonaa marka uu ka hadlayo magaalada cadaaladda, iyo sidoo kale wuxuu isku dayi doonaa inuu ka hadlo nafta mase ruuxda qaybaheeda. Kadibna wuxuu isku dayi doonaa inuu si uun iskugu xiro magaalo cadaalad ah iyo ruux cadaalad ayuu isla ekaysiin doonaa. Waa buugga afaraade. Buugga afaraadaan qaybtaas ugu tagaynaa. Buugga saddexaadna halkaanan kusoo dhamaynay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. La socdo wacan buugga afaraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.